Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad arkaysaan, waa markii labaad ee diyaaradda guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir ayaa.
Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa geesiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli dowladda federaalka isu diyaarinayso dagaal ay ku qaado magaaladaasi. Ciidamadii dowladda federaalka ee geesiya gobolka Gedo oo mar kale wajahaya go'doon adag oo la xiriira in aysan haysan meel ay ka baxaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo Siciid Deni oo sheegay in laga soo weeraray dhinacyo kala duwan, maamulkiisa Puntlandna halis weyn uu ku jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ciidamadii u badnaa ay ka dejiyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada Daraawiish Jubbaland, gaar ahaan cutubiyada ee sida militariga u tababaran, ayaa la geeyey qeybo ka mid ah degmada Doolow, iyagoo halkaasi loogu talagalay inay ka difaacaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sii ballaarinaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa diyaarada militari oo laga leeyahay dalka Itoobiya ee looga qaaday magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda, sida xogta la helay ay sheegayso. Waxaana Axmedoobe qorshaha ugu weyn ee ciidankan uu ka leeyahay ay tahay in ay ugu yaraan halkaasi ka difaacaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kusoo wajahan degmada Doolow, oo hadda ah degmada ay u hanqaltaagayso Villa Soomaaliya gacan ku-dhigisteeda, marka loo fiiriyo degmooyinkii kale ee gobolka Gedo oo inta badan laga faramaroojiyey Axmedoobe iyo nidaamkiisa maamul ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan gaaray degmada Doolow ayaa halkaasi kula hadlay ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, iyagoo ka dalbaday difaac iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshe siyaasadeed oo dowladda federaalka ka leedahay qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka dhankeeda ay waddo qorshe culus ay ku doonayso in ay ugu yaraan dib ugu qabsato qeybo ka mid ah Gedo oo hadda weli gacanta ugu jira nidaamka Axmed Madoobe. Arrinta kale layaabka waxay tahay in ciidamada Itoobiya ay weli beritaarayaan kuwa maamulka Jubbaland, taas oo meesha ka saarayso in ugu yaraan wada shaqaynaysa dhex mari karin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Waxaana meeshay ka dhigan tahay inay qiyaameysay Itoobiya Madaxweyne Xasan oo madaxdeeda Addis Ababa kula kulmay kana dalbaday inay la shaqeeyaan Villa Soomaaliya oo Axmedow wax taageeriya caawimaad aysan siinin, taasoo hadda u muuqato in ay mar kale fashilantay. Sidoo kale xogaha waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda waddo qorshihii ugu dambeeyey iyo shaxdii ee ugu dambeysay ay ku dooneysay in Gedo ay kula wareegto, xilli la filayo in war murtiyeed soo bixi doono lagu sheego in Jubbaland nidaam cusub loo dhisi doono, kaasoo Garbahari looga dhawaaqi doono maamul rasmi ah oo Jubbaland ah oo taageersan dowladda dhexe, marka laga reebo kii Axmedoobe oo Kismaayo ku banjaray, sida Villa Soomaaliya ay shaacin doonto. Waxaana xaaladdu ay mar kale u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay raadinayso tallaabo walba oo ay u muuqato mid Axmedoobe ay meesha uga saarayso. Sidoo kale ciidamada Madoobe uu kusii daabulayo Doolow waxay muujinayaan in ugu yaraan Axmedoobe uu doonayo inuu ku mitido gacan ku-haynta Doolow oo hadda ah magaalada istaraatiijiga ah, magaalada ganacsiga iyo magaalada dhaqaalaha ee Gedo, marka loo fiiriyo magaalooyin kale ee gobolkaasi oo intooda badan Shabaab ay go'doomiyeen, qaybtoodna garoomo diyaaradood aysan lahayn, kuwo kalena wax il dhaqaale aysan lahayn, taasoo ka dhigan in fursad weyn u arko Axmedoobe gacan ku siiyaynta magaalada Doolow oo uu kusii loodin karo maamulka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale marka loo eego dowladda dhexe inuu halkaasi kaga xoog badnaan karo. Axmedoobe ayaa sidoo kale dhanka xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ka yimaada soo saaray cadaadis siyaasadeed oo la xiriira in dowladda dhexe iyagu dhankooda baarlamaanka ay ka cadaadiyaan, taasoo ku aadan in la sameeyo ugu yaraan mooshinno isdaba joog ah oo xilka looga qaadayo Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, ama lagu qalqalgelinayo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay gobolkaasi Gedo uga qabato doorasho kalena Jubbaland, iyo sidoo kale doorashada kociisa ay hindhisayaan la xiriirta qof iyo cod oo la filayo in dhowaan ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Villa Soomaaliya Ayaa dagaal u gashay gobolka Gedo, waxayna qorsheeda ugu weyn u yahay, sida la xaqiijiyey, in ugu yaraan ay halkaasi ka dhacdo doorashada ee loo yaqaano qof iyo codka ah, iyadoo la qorsheeyey in Garbaharey iyo Beled Xaawo ay noqoto labada magaalo ee loo qoondeynayo inay si rasmi ah uga dhacaan doorashooyinka federaalka, gaar ahaan 18-ka xildhibaan. Iyo Beled Xaawo midood. Waxaana tani fursad weyn u noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya mar kale inuu ku soo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Hase yeeshee wuxuu wajahayaa markan loolan siyaasadeed oo xooggan iyo dagaal toosa uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale marka loo eego xaaladda siyaasadda ee dalka iyo si guud in Axmedoobe markan uu samaysto difaac adag oo Doolow ah, waxay muujinaysaa in uu doonayo in aan laga hirgelin Gedo maamul isaga ka madax bannaan. Marka loo fiiriyo gacan ku-siiyashadiisa degmadaasina, waxay istaraatiijiyad gaara siinaysaa in dowladda ay hal qayb ka maamusho Gedo, qaybna Madoobe ka joogo, taasoo gebiyahan fashil ka dhigaysa qorshaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya iyo nooca doorasho ay doonayso in gobolka Gedo ay ka qabato. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay dhowaan in Puntland ay wajahayso weeraro badan oo dhinacyo kala duwan kaga socda. Deni oo degmada Carmo ee gobolka Bari tababar ugu soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska Puntland ayaa ciidamadaasi u sheegay in Puntland ay u baahan tahay difaac adag, maadaama ay weeraro kala duwan ku socdaan, sida hadalka uu dhigay. Deni wuu ka gaabsaday faahfaahinta weeraradaasi iyo dhinacyada ku haya Puntland, hase yeeshee waxa uu xoogga saaray inuu si adag ula dardaarmayo ciidamada cusub. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halkan inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaa inta halkan fadhisaayay faraya Puntland iyo deegaanadeeda difaac adag bay u baahan yihiin. Weeraro kala duwan baa dhinacyo badan ee kaga socda. Waxaan u baahannahay inaan midnimadeenna adkayno, isku duubnideenna ilaalino, dowladnimadeenna ku fara adeegna, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Deni wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto wakhti adag oo sida uu sheegay ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Madaxweyne Deni ayaa ciidamada cusub oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee ka baxday kuliyadda tababarka booliiska Carmo kula dardaarmay in ay qabyaaladda maskaxdooda ka saaraan si ay Puntland u noqoto tusaale lagu dayan karo. Isagoo hadalkiis sii wata ayuu xusay arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira iyo guud ahaan xaaladaha isbeddelka ee jira. Dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo ma aha, mujtamac isaga dhan siyaasi noqday weeye, taasina waa mushkiladda iyada nafteeda ah, ayuu yidhi Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa ciidanka booliiska kula dardaarmay in ay siyaasadda ka fogaadaan, islamarkaana noqdaan kuwa dadka u dhexeeya oo sharciga ilaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo sanadkan khilaaf siyaasadeed oo xoogan kala dhex maray isagii madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale maamulkiisa dagaal kula jira maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan qeybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad. Hase yeeshee dhanka dowladda federaalka dagaalkeeda iyo dagaalka Daacish uu kula jiro iyo midka dhanka iyo SSC laga sameynayo, wuxuu u arkaa inuu yahay dagaal dhinacyo kala duwan ah oo Puntland ku socda. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.